Marwe Faadumo Siciid iyo xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalimihii u dambeeyey safarro shaqo ku joogay dalka dibaddiisa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyagoo halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey mas-uuliyiintaasi.
Waxaynu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Siciid iyo Faadimo Siciid iyo wafdi ballaadhnaa oo imika ka hadhay oo baryahanba hawl qaran ugu maqnaa qaaradda Yurub, oo runtii soo gogol noqday. Soo dhoweynteeda weeye. Waajib baa inaga saaran dadka isxilqaama ee qarankan u soo halgama ee magacii Somaliland meel far gaarsiinaya inaynu idhaahno waxaad soo qabateen shaqo wanaagsan, Ilaahay idinka jisaysiiyo. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiina hooyo.
Waana waajibina saaran qarankeenna inaynu ka shaqayno diblomaasiyaddiisa iyo arrimihiisa dibadda iyo wax kasta oo danta qaranka ku jirta. Runtii aad iyo aad baanu xildhibaanada ugu mahadnaqaynaa iyo Faadimo Siciidba arrintaa baaxadda leh ay soo qabteen. Qof kastana inuu bartiisa isu xilqaamo ayaa runtii aad iyo aad ayaa loo baahan yahay. Haddii aad madax bannaan tahay iyo haddaad xil haysaba, waa waajib ku saaran qarankaaga inaad u adeegto. Danta qaranka iyo amniga qaranka labaduba in si wada jira looga shaqeeya waxa weye waajib guud ahaanina saaran siyaasiyiinta.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Faadumo Siciid iyo Xildhibaan Siciid oo ka hadlay kulamadii ay la soo yeesheen baarlamaanadii dalalkaasi ay la qaateen.
Maxaa ahayd, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan ku faraxsannahay inaanu soo cagal dhignay dalkayagii macaanaa ee hooyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii aanu maqnayn waxaanu soo marnay Belgium, maxaa ahayd, magaalada Brussels, European Unionka, maxaa ahayd, Jarmalka oonu saddex wadan ka soo marnay, Berlin iyo Bonn iyo Frankfurt. Intaba aanu shirar aanu baarlamaanka iyo maxaa ahayd iyo hay-ado kaleba aanu kula kulmaynay. Wallaahi, maxaa ahayd, kulamaha kulamo aad iyo aad u wanaagsan bay noqdeen. Si wanaagsan baa lanoo soo dhaweeyey. Aad baanay baarlamaanka ugu farxeen inay maxaa ahayd baarlamaankii Somaliland oo soconaya ay u yimaadeen. Wakiilada iyo guurtida aad bay ugu mahadnaqeen, waanay maxaa ku farxeen. Midhodhalkii socdaalkan waxaad arki doontaan, maxaa ahayd, bilaha dhow ee soo socdo. Annagu ma odhanayno maxaa ahayd sidaasuu ku dhammaaday.
Baarlamaanka Yuruba ayaa u muhiimsanayd hawshan u tagnay. Waa hawl bilowa oo aan hore loo qaban. Muftaaxeeduna saxaafaddu hadday wax yaro leexleexisiiyo haddii kaleba run baanu ka sheegaynaaye, muftaaxeeduna Faaduma Siciid buu ahaa. Annagu baarlamaan ahaan aan noqonno, laakiin muftaaxa Faadumay ahayd. Hawl fiicanna way soo qabatay, waanay nala qabatay. Midho dhalkeediina wuxuu imanayaa dhowaan bisha February, insha Allahu tacaala. 20 mudane oo baarlamaanka Yurub waanu filaynaa haddii Alla yidhaahdo. Halkaasay ka bilaabmaysa, way isdaba joogaan. Dee waxaanu leenahay Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo shacabka reer Somalilandba hawshaas guusha ee qabsoontay. Horena waa loogu socon doonaa. Waanu ka xunnahay mudanayaashiiba waxoogaa intayadii kale way naga yara hadheen, howlay yeesheen. Marka aniga Faaduma Siciidun baa hordhaca, laakiin hawl guul dhalisay oo mustaqbala oo insha Allahu uu ku taagnaan doono oo adduunka meelo badan uu ku fidi doono magaca Somaliland.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.